Filimku wuxuu ku bilaabanayaa ninkan oo lagu magacaabo Ray, isaga oo helaya fariin rasmi ah. Waxaa loogu hambaliyeynayaa in laga aqbalay inuu ka qayb galo tartan halis ah oo loo yaqaano socodka dheer, The Long Walk. Dalka oo dhan ayaa loo diyaariyey inay si toos ah u daawadaan tartankaasi, waxaana lagu bixinayaa abaalmarin lacageed gaaraysa 100 milyan iyo hal rabitaan oo loo fulinayo qofka u dambeeya ee ku guuleysta. Kadib Ray wuxuu isku diyaarinayaa inuu baxo iyadoo hooyadiisa ay la socoto. Sababta uu tartankan u galayo waa inuu kaga baxo nolosha saboolnimada ah. Kadib markii dalku uu galay dagaalo iyo burbur, dadka badankoodna waxay la halgamayaan nolosha. Socodkan dheer waa fursadda keliya ay kaga bixi karaan saboolnimada, balse keliya 50 wiil oo dhallinyaro ah ayaa loo dooranayaa sannad kasta. Hooyada Ray oo aad ugu baqaysa inay weyso wiilkeeda, waxay ku baryaysaa inuu beddelo fikirkiisa, laakiin wuu ka diidayaa, isaga oo ku adkaysanaya inuu u baahan yahay inuu tartankan ka qayb galo. Markay gaaraan goobta, wuu macsalaamaynayaa, wuxuuna u ballanqaadayaa inuu dib ugu soo noqon doono. Kadib wuu baxayaa. Waxyar kadib Ray wuxuu la kulmayaa tartamo kale oo lagu magacaabo Peter McVice. Labadooduba si degdeg ah ayay u saaxiibayaan, waxayna si dhaqso leh ugu biirayaan tartamayaasha kale oo ay ku jiraan Hank Becker iyo Stevens iyo tartamaha ugu da'da yar oo lagu magacaabo Carly. Waxyar kadib ninkii ka dambeeyey tartanka socodka dheer ayaa soo muuqanaya, waxaana loo yaqaanaa The Marcher. Hore ayuu u soo baxayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu mid mid ugu yeero magacyada tartamayaasha. Mid kasta oo tartamo ah wuu soo baxayaa, wuxuuna qaadanayaa bir calaamad ah, metal tag, kadibna wuxuu dib ugu laabanayaa safkiisa. Markii 50-ka tartame la xaqiijiyo, Marcherka wuxuu u jeedinayaa hadal, wuxuuna u sheegayaa in dalka uusan weli ka soo kaban dagaalada, magaalooyinka way burbursan yihiin, dadkuna way niyad jabsan yihiin. Sidaa aaweed tartanka socodka dheer wuxuu soo celinayaa xiisaha, wuxuuna kor u qaadayaa niyadda dadka. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu sheegayaa in cudurka dhabta ah ee dalka uusan ahayn saboolnimo, balse uu yahay caajisnimo. Taasina waa sababta uu tartankan u qabto sannad walba, si dadka loo xasuusiyo in adkaysigu uu yahay furaha badbaadada. Markuu khudbadiisu dhammaato, wuxuu sharxayaa xeerarka tartanka. Tartamo kasta waa inuu saacadiiba socdaa ugu yaraan 3 mayl oo u dhiganta 5 kilomitir. Haddii uu midkood dhaco, hal degniin ayaa la siinayaa. Mar labaad waa degniin kale, laakiin mar saddexaad haddii uu mar kale istaago, halis weyn ayuu galayaa. Si joogto ah ayaa looga saarayaa tartanka, taas oo micnaheedu yahay in la dili doono. Ma jirto meel uu ku dhammaado tartanka, mana la istaagayo ilaa keliya hal qof ka soo haro. Markaas Marcherka ayaa wuxuu ridayaa bistooladiisa, taasoo ah si rasmi ah ayuu u bilowday tartanka dheer. Wayna dhaqaaqayaan, waxaana daba socda gaadiid buuxa oo ciidamo hubaysan ah. Ray wuxuu ka hadlayaa sida cidlada iyo murugada leh ee muuqaalka deegaanku uu u egyahay. Tartamo kale oo la yidhaahdo Barkovich ayaa u jawaabaya isaga oo leh, Marcherku ma ogola in dadweyne aysan daawan karin, laakiin keliya waxay daawan karaan haddii ay dayan yihiin jidka hareerihiisa. Kaamiro ayaa meel walba yaala, waxayna duubayaan tallaabo kasta si dadka guryahooda ka daawanaya ay u arkaan. Marka ay gaaraan calaamadda 7 mayl oo ah 11 kilomitir, tartamayaasha ayaa bilaabaya inay ka sheekeeyaan abaalmarinta weyn. Becker wuxuu sheegayaa in keliya lacagtu ay tahay muhiimadiisa, balse Ray ayaa ka diidaya isaga oo leh, maalka keliya ma ahan waxa mudan in loo dagaalamo. Wakhti yar kadib tartamo kale oo la yidhaahdo Hagnes ayaa soo muuqanaya isaga oo sita buug yar. Si taxadar leh ayuu u qorayaa magacyada iyo nambarada qof walba, wuxuuna sharxayaa inuu qorayo buug ku saabsan socodka dheer. Haddii uu noolaado, buuggaas ay ka dhigi doonto qof caan ah oo maal leh. Laakiin Peter ayaa tilmaamaya in haddii Hagnes dhab ahaantii uu guulaysto, uusan u baahnayn buug si loo xasuusto, yacni in tartanka aad ku guulaysato ayaa maal iyo magac weyn ah. Dhanka kale, tartamihii ugu yaraa ee Carly ayaa bilaabaya inuu si xun u dhaco. Xanuun ayaa ku dhacay lugihiisa, wuxuuna ku dhibtoonayaa inuu istaago. Ray ayaa gacanta qabanaya si uu u socodsiiyo, halka Peter uu ereyo dhiirigelin ah siinayo. Balse Carly xanuun badan ayuu dareemayaa ilaa uu ku dhacay waddada. Markii uu kici waayey saddex degniin oo la siiyey kadib, askari ayaa u soo dhowaanaya, wuxuuna si naxariis daraa u tooganayaa Carly. Dilka Carly ayaa Ray aad u naxdin gelinaya, wuxuuna si lama filaana u yareeyaa socodka, taas oo keenaysa in asiga naftirkiisa degniin la siiyo. Kadib Peter ayaa si degdeg ah u jiidaya si uu u socodsiiyo. Marcherka ayaa ku dhawaaqaya geerida wiilka dhintay, wuxuuna ku amrayaa inta kale inay sii socdaan maadaama ay dhimashooyin badan ay dhici doonaan. Marka ay marayaan 17 mayl oo dhigmata 27 kilomitir, Ray wuxuu qirayaa in uu daalay islamarkaana uusan hubin inta uu sii socon karo. Laakiin Peter ayaa ku dhahaya, ha ka fikirin dhammaadka ee ku dadaal tallaabo kasta oo hadda ah. Saacadaha markay sii socdaan, Ray, Peter, Hank iyo Becker ayaa noqonaya saaxiibo dhow.
Laakiin markay wax walba u muuqdaan kuwa deggan, kuleelka iyo daalka ayaa dilaya tartamihii lambarka koowaad, wuxuuna ku dhacayaa waddada isagoo xanuunsan. Qaarka kale way unaxayaan, balse Barkovich wuu qoslayaa isagoo caanaya wiilka xanuunsan. Askarta ayaa bixinaysa degniinaha. Marka uu wiilka kici waayana waa la tooganayaa. Si la yaab leh, Barkovich ayaa u dabaaldegaya dhimashadaas, isagoo u maleeya inay farxad tahay, maxaa yeelay waxay kor u qaadaysaa fursadiisa guusha. Marka ay gaaraan 25 mayl oo ah 40 kilomitir, Barkovich wuxuu bilaabayaa inuu la hadlo wiil la yidhaahda Rank. Marka hore wuxuu ku maadeysanayaa magaca wiilka, kadibna wuxuu aflagaadeynayaa hooyadiisa. Rank ayaa xanaaqaya oo isku dayaya inuu feer ku dhufto, balse wuu la waanayaa, wuxuuna si xun ugu dhacayaa dhulka. Tartamayaasha ayaa ku qaylinaya ereyga "kac", balse wakhtiga ayaa ku dhammaanaya, askartana way tooganayaan. Dhimashadaas waxay Ray iyo Peter ku noqonaysaa murugo, waxayna ku eedeynayaan Barkovich, laakiin wuxuu ku doodayaa inuusan isagu dilin maadaama uusan taaban. Markaas kadib tartamo ka mid ah tartamayaasha ayaa kaadi qabanaysa. Marka uu istaagana askartu waxay bilaabayaan inay digniin siiyaan, markuu dhaqaaqi waayana way tooganayaan. Tartamo kale oo la yidhaahda Knight isna wuu dhacayaa. Tartamayaasha hadda waxay ku socdaan rabitaan keliya. Ray wuxuu bilaabayaa inuu miyir beelo, wuxuuna suuraysanayaa hooyadiisa, balse Peter ayaa toosinaya isagoo u sheegaya inuu diiradda saaro tartanka. Ray wuxuu qirayaa sida uu hooyadiisa ugu xiisay, Peterna wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo isaga oo leh, "Waad arki doontaa mir dhow." Markay saacadaha sii socdaan, Ray si lama filaan ah ayuu u gaabinayaa, wuxuuna helayaa digniintiisa labaad. Wakhti yar kadib wuu dhacayaa isaga oo helaya digniintii saddexaad, balse nasiib wanaag waxaa markaas loo sheegayaa in saddexda digniin loo soo celin doono keliya haddii tartamuhu socdo muddo 3 saacadood oo aan qalad lahayn. Kadib Peter wuxuu isku dayayaa inuu caawiyo oo dhiirageliyo, balse Ray ayaa ku qaylinaya isaga oo leh, "Waxaad iska dhigaysaa inaad i danaynayso." Wuxuuna ku eedeynayaa Peter inuu rabo inuu si uu isagu fursad u helo uu ku guulaysto. Isla markaasi waxay la kulmayaan buur dheer oo qof kasta oo yara gaabiya lagu tooganayo. Ray wuxuu isku dayayaa inuu xoog ku socdo, balse bartamaha ayuu ku siganayaa inuu istaago. Markaas Peter ayaa gacan qabanaya, wuxuuna leeyahay, "Ha istaagin." Ray arrintaas aad bay u taabanaysaa, wuxuuna raaligelin ka bixinayaa hadalkii hore isaga oo leh, "Iga raali noqo, ma aanan filanaynin sidaan." Peter ayaa u sheegaya inuusan ka welwelin, ay caadi tahay. Maalinta xigta kooxdu waxay marayaan 59 mayl oo ah 94 kilomitir. Ray wuu sii daalayaa, wuxuuna Peter ka codsanayaa inuu sii dhiirageliyo si uusan u lumin feejignaanta. Ray wuxuu qirayaa inuu rabo inuu ku guulaysto, ma ahan keliya inuu noolaado, balse sababtoo ah wuxuu dareemayaa inuu leeyahay ujeeddo weyn. Marka ay gaaraan 67 mayl oo ah 107 kilomitir, Hank wuu daalayaa, lugihiisana way gariirayaan. Peter wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo, balse Hank wuxuu ku jawaabayaa aflagaado ka hor inta uusan hore u sii socon. Dhanka kale, Hagnes xaaladiisa waa mid aad u liidata, wuxuuna ka dhaawacmayaa canqowga, wuuna ku dhibtoonayaa inuu socdo, wuxuuna helayaa digniin. Ray ayaa dhiirigelinaya, balse ugu dambeyntii wuu dhacayaa, waana la tooganayaa. Marka ay gaaraan 100 mayl, maajarka ayaa hambalyeynaya isaga oo ku faanaya sida ay u adkaysanayaan. Balse daqiiqado kadib, tartamo aad u daalay ayaa isku dayaya inuu ku ordo dhismo u dhow si uu u baxsado, waxaana lagu tooganayaa ka hor inta uusan gaarin albaabka. Marka ay marayaan 103 mayl, tartamayaasha soo haray waxay ka wada hadlayaan rabitaanada ay jeclaan lahaayeen haddii ay guulaystaan. Decker wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa gantaal i geenaya dayaxa." Hank isna wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa 10 dumar ah," halka Peter uu ku kaftamayo isaga oo leh, "Waxaan rabaa laba guulayste halkii hal qof uu guulaysan lahaa." Marka ay Ray marayso hadalka, wuxuu dhahayaa, "Waxaan rabaa inaan beddelo nidaamka oo dhan," laakiin kuwo kale si degdeg ah ayay u sheegayaan in taasi aysan suuragal ahayn, maadaama rabitaanada aynan si toos ah u beddeli karin nidaamka dalka. Kadib kooxda ayaa bilaabaysa inay qayliyaan oo caayaan maajarka iyo dhammaan tartanka. Habeenkaasi roob xoog leh ayaa da'aya, dhammaantoodna way quunayaan. Ray wuxuu ku dhibaatoonayaa inuu indhihiisa furo, sidaa darteed Peter ayaa u oggolaanaya inuu ku nasiyo garabkiisa si uu daqiiqado yar ugu nasto isaga oo weli socda. Markay maalinta saddexaad bilaabanto, waxay hore u dhaafeen 144 mayl, xaaladoodana si degdeg ah ayay usii xumaanaysaa. Inta lagu jiro daqiiqad aamusnaan ah oo dhif ah, Ray wuxuu Peter ugu sheekeynayaa sheeko ku saabsan noloshiisa hore, wuxuuna sharxayaa in aabbihiisa uu bari jiray filosofi, muusig iyo maadooyin kale oo ay dowladdu mamnuucday. Dowladdu waxay wakhtigaas u aragtay khiyaano qaran. Maalin maalmaha ka mid ah, maajarka ayaa la hor keenay aabbihii Ray, wuxuuna ku amray inuu joojiyo cashiradii mamnuuca ahaa, laakiin aabbihii wuu diidayaa, taas oo keentay in si degdeg ah loo dilo. Ray ugu dambeyn wuxuu u sheegayaa Pete in sababta dhabta ah uu ugu biiray socodka dheer ay tahay inuu dilo maajarka si uu u aargoosto. Haddii uu guulaystana, wuxuu qorsheynayaa inuu codsado qori kaarbin ah oo uu u isticmaalo ninka dilay aabbihiisa oo ah maajarka. Marka ay gaaraan 170 Mayl, mid ka mid ah tartamayaasha ayaa gebi ahaanba daalaya, wuxuuna aadayaa dhanka askarta isagoo caawimaad ka baryaya. Askartuna waxay ugu jawaabayaan inay marsiiyaan taangiga. Waxyar kadib tartamo kale ayaa waalanaya isagoo iska siibaya dharka, wuxuuna ku leexanayaa jiho qaldan, askartana hore ayay ka tooganayaan. Habeenkii dambe markii ay gaaraan 201 mayl oo ah 323 kilomitir, Hank wuxuu u dhow yahay inuu dhaco. Ray ayaa dhiirigelinaya, balse Hank wuxuu aadayaa dhanka askarta, isla goobta ayayna ku tooganayaan. Peter oo aan awoodin inuu isxakameeyo ayaa jibinaya safka isagoo isku dayaya inuu gaaro saaxiibkiisa dhintay ee Hank. Askartu waxay isla markiiba bilaabayaan digniino, laakiin ka hor inta aysan dilin, Ray ayaa qabanaya isaga oo ku qaylinaya oo u sheegaya inuu Hank dhintay oo uusan soo laabanaynin. Maalinta xigta waxay gaarayaan 209 mayl. Kuwa keliya ee nool waa Ray, Peter, Barkovich, Stevens, Baker iyo Barker. Markay ogaadaan in Hanki uu ahaa keliya ninka ay xaaskiisa sugayso, waxay go'aansanayaan in qofkii guulaysta uu caawiyo xaaskiisa ayna hesho lacagta abaalmarinta. Waxyar kadib Barkovich ayaa dhaqankiisa isbedelaya, wuxuuna si lama filaan ah mindi iskaga gelinayaa qoorta. Marka ay gaaraan maalintii shanaad, waxay dhaafeen 278 mayl, waddaduna waxay hadda martay tuulada ay hooyada Ray ku nooshahay. Barker wuxuu tilmaamayaa in Ray nasiib leeyahay inuu mar kale arko hooyadiisa, balse Peter wuxuu leeyahay taasi waa habaar, sababtoo ah waxay sii adkeyn doontaa xanuunkiisa. Marka ay gaaraan 286 mayl, waxay ugu dambeyn yimaadaan magaalada uu Ray ku dhashay. Mid ka mid ah kabihiisa ayaa kala go'aya. Peterna wuxuu kula talinayaa in labada kabo iska bixiyo, isagoo ugu digaya in socodkiisu aanay isku dheelitirnayn haddii uu sii xirnaado. Dhowr daqiiqo kadib Ray wuxuu arkayaa hooyadiisa oo dhex taagan waddada iyada oo daawanaysa. Marka hore wuxuu ka salaamayaa meel fog, balse markuu awoodi waayo inuu isceliyo wuu ordayaa, wuxuuna ku baryayaa inay hab siiso. Hooyadiisa waxay ku qaylinaysaa inuu baxo ka hor inta aan la dilin. Markay askartu isu diyaarinayaan inay toogtaan, Peter ayaa si xoog ah u jiidaya Ray oo dib ugu celinaya safka, isaga oo badbaadinaya noloshiisa. Kadib markay ka gudbaan magaalada Ray, Peter ugu dambeyn wuxuu ugu sheekeynayaa noloshiisa uu soo maray kadib markii waalidiintiisa uu dagaal ku waayey. Markaas kadib waxaa soo korsaday adeerkiisa, kaas oo garaaci jiray mar walba. Kadib markii uu dhintay adeerkiisa, Peter wuxuu ku biiray carruurta waddooyinka degan, wuxuuna sheegayaa haddii uu guulaysto inuu ku bixiyo lacagta abaalmarinta si uu u caawiyo carruurta agoommada ah ee la midka ah isaga. Marka ay gaaraan 360 mayl, Stevens wuxuu kooxda u sheegayaa in hadda wixii ka dambeeya aan la iscaawin, qof walbana wuxuu ogolaanayaa ruulka inkastoo ay dareemayaan qaboob daran. Waxyar kadib Bakar ayaa sankii dhiig ugu furmaya, laakiin cidna ma caawinayso, sababtoo ah waxay ku dhaqmayaan ruulka ay degsadeen. Kadib si lama filaan ah Bakar ayaa wuxuu ku boodayaa askari, qorigii ayuu ka dafayaa isagoona dilaya, islamarkaasna isaga waa la dilayaa. Dhanka kale Bakar ayaa sanka ka sii daanaya dhiig fara badan. Peter iyo Ray waxay jebinayaan xeerkii iyagoo ka caawinaya inuu socdo, balse Bakar wuxuu ogaanayaa inuusan sii noolaan doonin, wuxuuna u dhiibayaa katiinad, wuxuuna ku baryayaa in ay u geeyaan ayeeyadiisa. Waxay isku dayayaan inay sii wadaan, balse Bakar wuu diidayaa, dhulka ayuuna ku dhacayaa, askartiina si naxariis darra ayay u dilayaan. Kadib markii ay gaaraan 326 mayl oo u dhigmata 524 kilomitir, keliya Ray iyo Peter iyo Stevens ayaa haraya, iyaga oo dhex maraya buundo dheer oo uu maajarku ka daawanayo. Markaas Stevens ayaa wuxuu sheegayaa in uu yahay wiil aan sharci ahayn ee uu dhalay maajarka, wuxuuna sheegayaa in riyadiisa ay tahay inuu ku noolaado guriga aabihiisa. Balse wuxuu dareemayaa daal saa'id ah, wuxuuna dhahayaa Peter iyo Ray, waan ku faraxsanahay inaan idinla socday, isagoo u rajaynaya nasiib wacan. Kadibna wuu istaagayaa isagoo ogolaanaya askarta inay toogtaan. Kadib waxaa soo haraya keliya Ray iyo Peter. Roob xooggan ayaa da'aya, labadooduna way isgarab socdaan. Peter wuxuu qirayaa in yaraantiisa uu ka baqi jiray dhimashada, balse markuu arkay tartamayaal badan oo dhimanaya, wuxuu gartay in dhimashadu ay tahay xaqiiqda keliya ee nolosha, qofkuna keliya dooran karo. Markii ay gaaraan 331 mayl, labadooduba waxay soo galayaan magaalo ay dadkoo dhammi daawanayaan, iyagoo sugaya cidda guulaysan doonta. Si lama filaan ah Peter wuu istaagayaa, wuxuuna ku dhahayaa saaxiibkiisa Ray, waxaan rabaa inaan isdhiibo si adiga aad u guulaysato oo hooyada ugu noqoto. Laakiin Ray wuu diidayaa, wuxuuna ku dhahayaa waan sii socon doonaa anaga oo wada jirna. Kadib Peter wuxuu bilaabayaa inuu socdo isagoo aan ogeyn in saaxiibkiisa Ray uu gadaashiisa istaagay, maadaama uu hore u haystay saddex degniin. Isla markiiba hore ayaa laga tooganayaa. Peter wuu oonayaa, dadweynihiina waxay u Caabinayaan guushiisa. Maajarka wuxuu u imaanayaa Peter, wuxuuna ku hambaliyeynayaa inuu noqday guulaystaha The Long Walk, yacni socodka dheer, wuxuuna weydiinayaa waxa uu rabo. Isagoo isku dayaya inuu adkaysto, Peter wuxuu codsanayaa qori carbine ah, isaga oo leh: "Waxaan rabaa inaan carruurteeda mustaqbalka u siiyo calaamad ahaan." Markii Peter qorigiisu qabsado, si degdeg ah ayuu kor u qaadayaa, wuxuuna ku fiiqayaa maajarka. Maajarka wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo, isaga oo leh: "Ha khasaarin guushaada." Balse Peter oo aad u murugaysan ayaa wuxuu dhahayaa: "Tani waa riyada saaxiibkii Ray, maadaama uu rabay haddii uu guulaysto inuu ka argoosto maajarka oo aabihiisa dilay." Kadibna Peter wuxuu tooganayaa maajarka, isagoo halkaas ku dilaya oona rumaynaya riyada saaxiibkiisa. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa Peter oo qoriga dhulka iska dhigaya, isagana tegaya isaga oo keligiis ah. Filimka halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddaa muuqaalka dhammaysatay, hayga iloobin inaad subscribe saarto channelka, like-na saarto haddii aad ka heshay fiidiyowga. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mahadsanid.
شكرا لك ربي، حمدا لك ربي.